Ilaah baynu mahadinaynaa maalmihii inoo beddelay allabarigeennii halkan xigay. Afhayeenku waa ka hadlay oo xaalad ka duwan tanaynu maanta ku sugannahay yaynu ku sugnayn. Dadaal iyo karti iyo aqoon iyo cilmi midnaba kumaynaan keenine, fadli Ilaahay iyo raxmaddiibay inoogu timid. Wanaaggaa iyo quruxdaasaana inaga muuqda. Allah casa wajalla ha inoo siyaadiyo, Allah ha inoo siyaadiyo, Ilaahu noo siyaadiyo, nuqsaantana nooga ilaali, dulli iyo kala tag iyo tafraariq iyo gunnimana ha nooga dambaysiin quruxdan iyo gobonnimadan. Waa ku faraxsanahay reer Saalaxow inaad dardaarankaygii aa idhi intaayaan laga badinin aad ku ekayseen. Allabarigu sidanuu ku qurux badan yahay, geed hoostii in la xaarto, lagu allabaryo, harkiisa la hadhsado, Ilaahay lagu baryo, la tadaawaco, la isdhuldhigo, gogashaa la dhigto, sidaa quruxda badan ee qiimaha leh, cuntadaa macaan ee gabdhaheennu inoo kariyeen lagu cuno, Ilaahay lagu baryo keligii, Ilaahay keligii lagu mahadnaqo, Ilaahay keligii lagu baryo, Ilaahay keligii lagu tala saarto, Ilaahay keligii la dhowrto oo Ilaahay hadduu kuu leeyo la rajeeyo. Sidanay ku quran tahay. Allabarigana waa maqbuula. Reeraha kale alla baryi doonana sidanaannu idinka filaynaa. Geed hoostii baannu idinku imaanaynaa, gacanta idinkula gelinaynaa, idinkula cunaynaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allabaryadu sidan ha inoo ahaadaan. Xafladaha meelaha kale aynu ku qabsanno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wanaagga aad u allabaryaysaan ee caaqilku uu tiriyey khayrka qabaa, ee ah midnimada, ee ah tashiga, ee ah Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee wixii dana jira ururintood, ee ah intii ishayse heshiisiintood, ee ah Ilaahay hadduu kuu roon isu ururinta reerka. Maaha keliya, muggiinna iyo miisaankiinnu waa ka weyn yahay arrin reer Saalax keliya lagu koobo. Naalayaa la rabaa inaad ururisaanoo, Bahara Samaa la rabaa inaad ururisaanoo, Dhulbahanta weynaa la rabaa inaad ururisaanoo, SSC baa la rabaayo, Soomaali inaad u gudubtaan. Mugga iyo miisaanka aad leedihiin iyo ragga idinka dhashay ee idindhex fadhiya hawl weyn bay qaban karaan. Afhayeenku u horreeyo, saaxiibka idhahdee. Marka insha Allahu tacaalaa talada ha la miisaamo, ha la miyiriyo, insha Allahu tacaalaa wax badan baa laydinka filayaayo khayra. Arrintaas sekada ee sheekhu ka dhawaajiyey waa muhiim. Waxa loo ururiyey ee diintu u ururisay waa in la manaaficaadsado. Maxamuud Cali intay sameeyeen waa la samayn karaa, ha lagu daydo. Beel kastoo reer SSC ha maalgeliso dadka fuqarada ah ee iyaga ka mid ahoo ha u ururiso sekada, ha lagu nooleeyo berri si ay u noqdaan kuwo sekada iyana bixin kara oo dadka Ilaahay hadduu kuu roon yahay laga tiri karo. Waxaan u malaynaya dad badan oo la yidhaahdo barlaan waa jiro oo xitaa aan magta lagu qorin. Ha la soo nooleeyo, ha la soo nooleeyo. Inta idinka xanuunsanaysa ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaane, Allah idiin caafimaadiyo. Wixii dhibaato ah Ilaahay aad ka magangelaysaan Allah idinka xijaabo. Inta xanuunsanaysay wiilashani u horreeyaan, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu markii koowaad iyo markii labaadee nala hor keena maaha, Ilaahu dib dambe yaan naloogu soo celin. Ilaahu adaa naga dulqaadi kara culaaskooda, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu waalidiinta haya, Ilaahu kurbada ka dulqaad. Ilaahu caafimaaday nololeed sii. Ilaahu miyirkooda iyo maskaxdooda u daayo, u hagaaji. Ilaahu dhib kastoo haya, Ilaahu jidhkooda ka saar. Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu adaa bixiya. Ilaahu annagu waxba ma tari karayno. Ilaahu haddaannu isu wada tagno maalin ma dawayn karro. Ilaahu adaa awooddeeda tahay oo gacantaada ku jirtaaye. Ilaahu adaa caafimaadka bixin kara, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu xanuunka jidhkooda ka qaad. Ilaahu waalidka haya kurbada ka dulqaad. Ilaahu annaga xanuunkay nagu hayso maalin walba in nala hor keeno, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu yaan dib dambe naloogu soo celin. Iyaga iyo intii la mid ee xanuunsanaysa ee halkan la keenaba, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu intii reerkan ka xanuunsanaysa, Ilaahu caafimaad sii. Bahdiin iyo beeshiin waa idinla qabtaa, mid dhow iyo mid dheer, mid guda joogo iyo mid dibad joogaba, Ilaahu caafimaad sii.
Ilaahu, dadku waa qaamaysan yahay oo dhibaataa jirta. Ilaahu, adaa deeqtoon. Ilaahu, adaa qaniya. Ilaahu, adaan cidna u baahan. Ilaahu, adaa lagu baahdaa. Ilaahu, qof kastooo ka mid ah dadkan oo qaamaysan, Ilaahu kurbada ka dulqaad. Ilaahu kurbada ka dulqaad. Waan dareemi karaayo dad badan baa allabarigan u soo doonanaya in ay looga wax looga ururiye. Ilaah u fududee, Ilaah u fududee. Ilaahu dal iyo dibadba qofkii qaamaysan Ilaahu ka bixi. Ilaahu gacanta ka saar. Ilaahu kurbada ka dulqaad. Ilaahu waalidiintaya u naxariiso. Ilaahu dembigooda dhaaf. Ilaahu jannatulfardayso isugu kaayagee. Ilaahu nagu kulansii. Ilaahu nagu farxi. Ilaahu gabdhaha yaga noo caafimaadi. Ilaahu noo caafimaadi. Ilaahu noo barakee iyaga iyo ubadkay noo hayaan. Ilaahay guryahay noo joogaan noo barakee. Ilaahu raas weyn nooga yeel. Bahdiin iyo beeshin waa idinla qabtaa. SSC oo dhan waa idinla qabaan. Ilaahu caafimaad baannu ku weyddiisannay. Ilaahu cibaado suuban baannu ku weyddiisannay. Ilaahu cibaado baraxla'a baannu ku weyddiisannay. Ilaahu waxaannu kaa magangelaynaa dalkayaga in lagugu shirig yeelo, mid yar iyo mid weynba, shirkiga kiisa yar iyo kiisa weynba Ilaahu adaannu kaa magangelaynaa. Ilaahu haddaadan naga ilaalin iskama ilaalin karro. Ilaahu adaanna deeqa. Ilaahu adaa nugu filan. Ilaahu adaa cibaado xaq u leh. Ilaahu adaannu waxaannu ku qurux badannahayna siiyey. Ilaahu waxaannu ku foolxunnahay adaa naga ilaaliyey. Ilaahu wanaaggaadna siisay Ilaahu noo siyaadi. Hadday midnimo tahay, hadday gobonnimo tahay, hadday tolnimo tahay, hadday magaca iyagoo kor u qaadmay tahay, Ilaahu nusqaan ha nooga keenin. Ilaahu saro noogu wad. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Faatixa.
Dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee halkan caawa ku soo bandhigay kaabistii iyo wax ka beddelkii barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga ama manifestadii, oo runtii wakti badan oo ka badan 50 maalmood geliyey. Jazaakum Allah, waa idin mahadnaqaynaa, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Tacabka aa geliseenna waxaa is leeyahay waxaa ka faa'iidi doonaa shacbiga Somaliland. Waxaan kaloo si lamida ugu mahadnaqaya dhallinyaradii qabyo qoraalkii koowaad soo samaysay oo iyaguna muddo sanado badana gacanta ku hayay, sidii laydinku keenayna kusoo gudbiyey. Barnaamijkani, sidaa sheegteen, barnaamij qiimo badan buu noqon doonaa insha Allahu. Waxaa kaloo aan idinka mahadnaqayaa inaad soo raaciseen talooyin ku saabsan sida aynu messagekaas shacbiga u gaadhsiinayno. Insha Allah talooyinkaana xisbigu wuu hirgelin doonaa waana qaadan doonaa. Barnaamijkani maalin dhaweyd waxaynu ka waraynay in dalka Ingiriiska doorasho ka dhacday oo xisbi muddo badan aan talada haynini uu landslide ama tiro fara badan ku guuleystay. Barnaamijkiisa waan yaro eegay maalin dhaweyto, markaa maa wada dhammayn runtii, laakiin waa see dhowr qodob baynu ka wadaagnaa barnaamijkaas. Waxaa ka mid ah rajo soo celinta, ama innaguna waxaynu slogankeenu yahay xisbiga rajada. Waxaa kaloo ka mid ah inay joojiyaan to stop chaos ama fawdada, xoojinta joojinta qalalaasaha, xasilooni darrada iyo fawdada, oo aada moodo inay barnaamijka koowaad ka dhigatay xukuumaddeedu. Waxaa kaloo ka mid ah in uu ka mid ahaa barnaamijkaas "It is time for change". Innagana isbeddelku wuxuu inoo yahay runtii arrinta ugu weyn ee barnaamijkeenu xambaarsan yahay. Waxaan kusoo gamaanadaya inaan qof kasta u mahadnaqo mar labaad. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada aqoon-yahanka ee sida mutadawiciinta ah waktigooda ugu deeqay barnaamijkan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhalinyaradii xogeeyayaasha xisbiga Ee iyaguna ka qayb qaatay barnaamijkan. Waxaa si gaar ugu mahadnaqaya, inkastoo ay sheegteen tiradoodu inay yaraayeen, hablihii iyaguna ka qayb qaatay barnaamijka. Waxaan dhammaantiin idin rajaynayaa inaynaan barnaamijka halkaa kaga hadhin. Wixii dambe ama dabagalkiisa ama korjoogtadiisa ama wixii kale dee aragteetaan soo baxaba, insha Allahu heegan u ahaan doontaan barnaamijka ilaa intaynu gaadhsiinayno qofka codaynaya. Waxaanu jecelnahay inaa qaybtiinii ka qaadataan iyo contributionkiiniba.